Xisbiga Naasiga ee waddanka Jarmalka, Adolf Hitler, waxa uu la tashaday jenaraalkii ciidankiisa ugu sarreeyey oo lagu magacaabi jiray Marshal Wilhelm Keitel si loo qaado duulaankii saddexda madax ka koobnaa ee loogu magacdaray Barbarossa. In badan oo ka tirsan jenaraaladii ku wareegsanaa madaxweyne Hitler ayaa waxa ay kaarto khaldan u arkayeen arrimaha istiraatiijiyadeed ee dagaalkaasi. Bishii Juun sanadkii 1941-kii, warbixinno dhinaca sirdoonka ah oo laga helay meelo ka tirsan magaalada Tokyo ee waddanka Jabaan ayaa waxay caddaynayeen in weerara uu qaadayo Adolf Hitler, taasoo Jarmalku uu kaga baxayay heshiis xilligaa ka hor la dhigtay. Hase ahaatee, hogaamiyihii Midowda Soofiyeti ayaa waxa uu arkayey in arrinkaasi uu yahay mid aan suurtagal ahayn. 22-kii bishii Juun ee sanadkii 1941-kii, ciidanka Jarmalku waxa ay weerar aan degniin hore lahayn ku qaadeen dowladdii Midowda Soofiyeti, iyadoo ciidanka Jarmalku xilligaasi ka koobnaayeen 53 batalyan, kuwaasi oo ay wehelinayeen ciidamo kale oo ka yimiday waddamadii uu xilligaasi Jarmalku gacanta ku hayay sida Finland, Jugoslovakiya, Romaniya iyo weliba Bulgariya, kuwaasi oo ka koobnaa 3 milyan oo askari oo ku gaashaaman 600 oo gaadhi oo lagu farsameeyey warshado ku yaala waddanka Faransiiska xilligii uu Jarmalku haystay. Waxaa sidoo kale ay siteen 3000 oo taangiyada dagaalka iyo 7000 oo madaafiicda goobta ah, iyaga oo 3000 oo diyaaradaha dagaalka ah adeegsanaya. Markii uu dagaalkaasi bilaabmayna, waxaa la soo riday oo la gubay in ka badan 1500 oo diyaaradood oo ay iska lahaayeen ciidankii Midowda Soofiyeti diyaaradahoodii dagaalka ee ka soo kacay waddanka Ruushka. In yar kadibna waxa kale oo la soo riday ilaa 300 oo diyaaradood oo ay lahaayeen dalka Ruushku, kuwaasi oo saacadihii dambe soo galay dagaalka. Iyadoo ay muuqatay gacan sarraynta dalka Jarmalka ee dhinaca ciidanka cirka, ayaa weerarkii saddexda dhinac ahaa ee Barbarossa ee Jarmalku ku qaaday Ruushka waxa uu saameeyey masaafo dhan 3000 oo kilomitir, isagoo oo weeraray. Madaxa koowaad waxa uu weerarkiisa ku ekeeyey magaalada Leningrad, madaxa labaadna waxa uu si toos ah u abbaaray magaalada Moscow, iyadoo xilligaasi madaxii saddexaad ee weerarkii Barbarossa uu hadaf toos ah ka dhigtay magaalada Kiyef oo xarun u ah waddanka Ukraine. Xilligaasina waxa ay ciidamada Jarmalku dhibaato kala kulmeen sidii ay uga hortegi lahaayeen taangiyada dagaalka ee Ruushka, kuwaasi oo noocoodu ahaa B-34, laguna qiyaasay in uu mid kastaba iska lahaa miisaan dhan 30 tan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku rakibnaayeen madaafiicda jiirada dheer leh, awooddana u leh in uu socdo masaafo kasta. Madfaca loo yaqaano 8 8 ee ay ku hubaysnaayeen ciidanka waddanka Jarmalka ayaa noqday gaashaanka keliya ee ka hortegi karayay taangiyada dagaalka ee waddanka Ruushka. Xilligaasi jenaraaladii ku hareeraysnaa Adolf Hitler waxa ay isku raaceen duulaankii lagu qaaday dalka Ruushka, iyadoo uu hogaaminayay ciidanka dhulka Marshal Von Bock uu soo jeediyey in laga fikiro saadka ciidanka oo midhaha sarreenka laga heli karayo dhinaca waddanka Ukraine. Intaasi kadibna Adolf Hitler waxa uu amar ku bixiyey in Jenaraal Guderian in uu u jeesto dhinaca koonfureed si uu gacanta ugu dhigo magaalada Kiyef ee xarunta Ukraine, islamarkaana uu hareereeyo ciidanka Ruushka ee halkaasi difaacaya. 19-kii bishii Sebtembar sanadkii 1941-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee duulaankii ay ciidanka Jarmalku ku xerogeliyeen, iyagoo maxaabiis ahaan u qabsaday 600,000 oo ka tirsan ciidankii waddanka Ruushka. Tallaabadani oo la aaminsan yahay inay ahayd go'doonkii ugu weynaa ee soo maray dhacdada taariikhiga ah ee dagaalkii labaad ee adduunka.
Iyadoo Adolf Hitlerna uu safar ku yimiday mandiqadaasi, inkastoo aanu maxaabiista u ogolaanin in wax adeeg ah loo fidiyo haba yaraatee, oo ay ka mid tahay cunto iyo biyo, iyadoo oo maxaabiista Ruushka ee xilligaasi la qabtay ay maalin walba u dhimanayeen cunto la'aan iyo biyo la'aan. Ciidanka Jarmalka ee ku sugnaa waddanka Ukraine ee qabsaday ayaa waxa ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen dadkii waddankaasi deganaa, kuwaasi oo si weyn u xasuusnaa colaadii raagtay ee sannadadii 30-meeyadii ay dowladda waddanka Ruushka ku samaysay gobollo ka tirsan waddanka Ukraine, xilligaasi oo dagaal uu Ruushku ku soo qaaday Ukraine ay ku naf waayeen in ka badan 7 milyan oo qof. Waxaana dabaaldegyo isugu soo baxay dadweyne fara badan oo u dhashay dalkaasi, kuwaasi oo qaatay fikraddii Naasiga. Balse waxaa muuqatay in Jarmalku ay dayaceen in ay kasbadaan saaxiibadooda cusub ee dalka Ukraine. Dhanka waqooyi waxa ay ciidanka Jarmalku goodoon ka dhigeen magaalada Leningrad, kuwaasi oo doorbiday duqaynta madaafiicda, iyaga oo ka fikiraya in ay dhex galaan dhinaca waddooyinka magaalada gudaheeda. Waxaana dhulka lala simay dhismayaashii magaalada Leningrad, ma jirin meel keliya oo la dhaafi karayey. Waxaa sidoo kale ka dhacday in ay aad u adkaatay xaaladda maciishada ee dalka, balse dhibaatadaas intaasi kuma aanay dhammaanin ee 30-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 1941-kii Gudiyako ayaa amar kale waxa uu ka helay Adolf Hitler si uu ugu biiriyo ciidamadiisa dhinaca jihada koonfureed. Xilligaasi duulaankii Barbarossa waxa uu u muuqday mid aan la jebin karaynin awooddii dalka Jarmalka. Mar kale Jarmalka ayaa 700,000 oo dadka Ruusha ah oo ka tirsan ciidamada Ruushka waxa u xereeyey maxaabiis ahaan, xilligaasi oo ciidankii dagaalka ee Jarmalku ay inta badan rumaysnaayeen in ay gaadheen guushii dagaalkani. Intaas kadib ciidankii waddanka Jarmalka oo isku arkaya inay yihiin kuwo guulaystay ayaa waxaa ka hor yimiday dagaal dhinaca ciiddu ay ku soo qaaday ciidamadii dalka Jarmalka, iyaga oo la kulmay dhooqo tiro badan oo ay dhex socon kari waayaan ciidanka iyo gaadiidka ay wataan, iyaga oo 5 kilomitir maalintiiba lugaynayay, halka intii ka horraysay ay maalin walba soconayeen ku dhowaad in ka badan 30 kilomitir. Waxaa sidoo kale socodkii joojiyey gaadiidka, gaar ahaan taangiyada dagaalka ee loo yaqaano Baafa, oo ahaa kuwii ugu khatarsanaa ee uu xilligaasi ku dagaalamayay Jarmalku. Adolf Hitler ayaa markaasi fariin waxa u diray ciidamadiisa si loogu diyaargaroobo dagaalkama dambayn ah. 1-dii bishii Nofembar ee sanadkii 1941-kii ciidanka Jarmalku waxa ay soo galeen magaalada Moscow. Su-aasha xilligaasi ay dad badan isweydiinayeen ayaa waxay ahayd in xukuumadda uu hogaaminayo Hitler ay jebin doonto xukuumadda uu hogaaminayo Stalingrad. Markaasi ayaa waxaa dhalinyaro fara badan ay soo galeen dagaalka, kuwaasi oo laga soo qoray wadamadii uu gacanta ku hayay waddanka Jarmalku, oo ay ka mid ahaayeen haddana Biljam, Holland, Denmark iyo welibana Faransiiska. Kuwaasi ayaa waxa ay u soo galeen si tabarucaad ah, iyaga oo kala qayb qaadanayay ciidanka Jarmalka si ay dagaalkani furinta dhinaca bariga uga galaan. Dhammaadkii bishii Nofembar ee isla sanadkaasi ayaa waxa qabowga dalka Jarmalka u gaadhay mid 40 digrii ka hoos maray dhinaca loo yaqaano siiroga, halkaasi oo Jarmalku isku dayey in maalin walba uu magaalo qabsado. Qabowga faraha badan leh ee halkaasi ka dhacay awgeed ayaa waxaa si joogto ah ciidanka aagaga hore ku sugan ee Jarmalku ay u dhimanayeen, iyaga oo halkaasi ka qaaday xanuunno xilligaasi ka dilaacay. Waxaana la sheegay In qabowgii iyo xanuunadii isbiirsaday ay halkaasi awgood ugu dhinteen in ka badan 100,000 oo askari oo waddanka Jarmalka ah. Ma noqon mid halis gelisa ciidanka Jarmalka arrintaasi ee hoggaankii Midowda Sofiyeeti Joseph Stalin ayaa waxa uu amray in dhoolatus laga sameeyo fagaaraha guduudan ee aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddankaasi, isagoo ciidankii isku soo saaray kuna guubaabiyey, isagoo xasuusinaya geesiyaashii hore ee waddanka Ruushka. Waxaanu dib iskugu dubariday taatikada difaaca ee ciidanka Ruushka, isaga oo gacan ka helaya mid ka mid ah jenaraaladii ugu caansanaa Midowgii Sofiyeeti oo lagu magacaabi jiray Genaraal Georgi Zhukov, si weynna uga qayb qaatay dhinaca taangiyadana ku takhasusay, kaasoo loo arkay inuu u dhigmo Genaraal Gudiyako oo hogaaminayay ciidanka Jarmalka ee ka dagaalamaya dhinaca dhulka. Genaraal Zhukov oo aaminsanaa in cadowtinimada ay Jabaan u hayso waddanka Ruushka ay tahay mid ay ka sii weyn tahay cadowtinimada dalka Maraykanku uu haya waddanka Jabaan. Ciidanka Ruushka ka fadhiyey jiidda hore ee dhinaca bariga iyo welibana dagaalyahano kale oo ka yimiday dhinaca gobolka Siberia, kuwaasi oo u muuqday inay la dhasheen barafka, ayaa waxa ay la qabatimeen dhinaca cimilada qabow. Waxaanay inta badan sameeyeen iyaga oo soo hareereynaya safafkii dambe ee ciidanka Jarmalka. Weerar celintii uu qaaday Midowda Sofiyeeti waxa ay ku dileen in ka badan 30,000 oo askari oo Jarmal ah, kuwo kalena waxay u qabteen maxaabiis, iyadoo ay tiradoodu gaadhaysay kumanaan ka mid ah, waxaana xabsi ahaan loogu diray gobolka Siberia ee qabowga badan leh. Taasina ma noqon mid dhammaysay dhibaatadii Ruushka ee dad badan laga laayay, iyadoo oo dhismayaal badanna laga burburiyey. Ciidankii Genaraal Zhukov oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 1 milyan oo askari waxa ay duulaankaasi ku qaadeen ciidamadii Jarmalka iyo kuwii Talyaaniga ee fadhiyey duleedka magaalada Leningrad. Weerarkaasi ciidamadii Midowda Sofiyeeti oo adeegsanayay gantaalada noocoodu ahaa Orgon Stalin ayaa waxa ay duqayn ba'an ka geysteen goobihii ay fadhiyeen ciidankii Jarmalku, iyadoo ay saacado yar gudahood ay ciidanka Midowda Sofiyeeti bilaabeen duulaankii dhinaca dhulka. Bishii Nofembar sanadkii 1942-kii ayaa labadii garab ee Soofiyetku waxa ay iskaga soo dhex baxeen jidadka waaweyn ee magaalada Leningrad, kadib markii ay iska dhex sifeeyeen ciidankii Jarmalka iyo kuwii kale ee huwanta la ahaa, markaasi oo ciidanka Jarmalka ee uu hogaaminayay Genaraal Bo'oskii lixaad waxaa lagu jebiyey gudaha magaalada Stalingrad. Adolf Hitler waxa uu ku sugnaa xaruntii uu ku lahaa magaalada buuraleyda ah ee Bavaria markii lagu wargeliyey duulaankii ciidanka Midowda Sofiyeeti iyo jabkii soo gaadhay militarigii Jarmalka. Waxa uuna mar kale amar ku bixiyey in la sii wado dagaalka. Geesta kalena, hoggaankii Midowda Sofiyeeti Joseph Stalin ayaa waxa uu si weyn ula dhacsanaa guulaha wax ku oolka ah ee uu ka gaadhay dagaalka. Waxa uu ciidankiisa ku amray in laga takhalluso ciidamada weli ku gabanaya magaalooyinka dhexdooda. 22-kii bishii January sanadkii 1943-kii ciidankii Soofiyetku waxa ay soo gaadheen bartamaha magaalada, kadibna waxaa isdhiibay taliyihii qaybta lixaad oo lagu magacaabi jiray Genaraal Faride Jibalos, kaasi oo ahaa mid ka mid ah saraakiishii iska lahaa fikraddii istaraatiijiyadii dagaalka ee Barbarossa. Kadibna hogaamiyeyaashii xisbiga Naasiga ee Jarmalka waxa ay sameeyeen kulan ay isugu yeedheen mas-uuliyiintii ugu sarraysay dalka.
Iyaga oo ku guubaabiyey dadweynahana in aanay ka niya jebin, islamar ahaantaana dagaalka la sii wadayo. Maalintii ay taariikhdu ku beegnayd 8-dii bishii shanaad ee sannadkii 1945-kii ayaa waxaa si buuxda isku dhiibay ciidankii iyo dowladdii Jarmalka ee uu hogaaminayay Adolf Hitler, markaasi oo si kama dambayn ah oo u jabtay quwaddii weyneed ee dalka Jarmalka oo kaalin lixaad leh ka soo ciyaartay dagaalkii labaad ee adduunka.